Maanta wafdigeennii ka soo qayb galay joornaalada dhanaa ka hadlay, waa run.
Shirweynihii Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacay Zanzibar laguna dooranayay guddoomiyaha CECAFA 4ta sano ee soo socota ayaa waxaa Soomaaliya kaga qayb galay Gudoomiyaha Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo Xogayaha Guud ee Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed. Waxaana mar kale hoggaanka CECAFA loo doortay Willy Karia oo ahaa musharaxa kaliya ee u tartamayay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA.
Maanta wafdigeennii ka soo qayb galay joornaalada dhanaa ka hadlay, waa run. Qofku markuu hadiye yahay oo bilo dahaba wato oo shir ka qayb galo, waxaa weeye aqoonsigiisa gaarka ayuu leeyahay. In ummadda Soomaaliyeed iyo inta samaha jecel aaday abaal idinku hayaan, waxayna noqonaysaa midii waxaan u bixin lahaa aniga guushii midnimada.
Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan ayaa lagu ammaanay guusha ay ka gaareen ciyaarihii 17 jirada ee bishii Oktoobar ka dhacay dalka Ethiopia, waxaana Soomaaliya looga hambaliyeeyay hanashada koobka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA.
Kubadda cagta dhinacyada dadka nala midka ah oo waddamada dariskeenna ah ma nooga awood badna, sababtoo waxaa caddaynaya waxaan la ciyaarnay Etoobiya iyo Uganda, waa dalalka ugu waaweyn hadda Geeska Afrika. Labadina waa ka badeen. Waxay u baahan tahay kaliya in la tashado.
Inta uu shirka socday waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka CECAFA ee sanadkii tegay 2022, waxaana hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta lagu ammaanay sida wanaagsan uu u diyaariyey xulka qaranka 17 jirada ee bishii Oktoobar 2022 ku guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay caasimadda Addis Ababa ee dalka Ethiopia.
Wada dheer ayna sugayso, insha Allahu tacaala matalan kariim, ayadana oo taariikhii weli aan la tegin, because Africa waa intaasoo dowladooda 54 ah ayaa waxaan aan ka mid naqanay 12-ka wadan oo CAF 17 ku soo baxday. Alxamdulillah, mahaddaasna Ilaah iskale.
Inkastoo xaalado amni ay haystaan Soomaaliya, haddana waxay kubadda cagta ka sameeyeen isbeddel weyn oo muuqda, maadaama markii ugu horreysay ay usoo baxeen ciyaaraha qaaradda Afrika, sidoo kalena ay ku guuleysteen tartankii daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waxaan u rajeynaynaa guul iyo horumar, ayaa lagu yeeray warbixin ka soo baxday waaxda xoghaynta xiriirka kubadda cagta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa sheegay in Soomaaliya uu kusoo wajahan yahay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika, wuxuuna intaas ku daray in Soomaaliya hadda ay wax la qaybsanayso wadamada caalamka.
Gudoomiyaha wuxuu noo sheegay inuu Soomaaliya jecel yahay inuu yimaado. Koonfur Afrika oo u dhashay gudoomiyaha CAF. Koonfur Africana waxaa jooga malaayiin qof oo Soomaali ah. Marka aad ugu faraxsanahay inuu yimaado halkan, waana rajeynaya inuu yimaado hadii la yidhaahdo.
Si kastaba, xulka dhalinyarada Soomaaliya ayaa iminka isku diyaarinaya ka qaybgalka koobka qaaradda Afrika ee 2023 ka dhacaya dalka Algeria, waxaana Soomaaliya laga qabaa rajo ah inay gaaraan koobka adduunka.